Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalintii shalay ahayd safar howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa maanta kula tukaday salaadii Jimcaha miskiidka Abaa Hurayra ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana ku weelinayay tukashada salaada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama, iyadoo dadweyne aad u tiro badanina ay ka soo xaadireen masaajidkaasi. Waxaana ka akhriyey khudbadii Jimcaha Sheekh Carab oo ah khadiibka miskiidkaasi iyo Sheekh Cali Shucayb oo ka mid a culimada masaajidkaasi.
Bishaaraysta, wa aaminuu khayran, khayrna rajeeya. Fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum.
Maanta masaajidka Yuusuf Cabdi xanuunsanaya, Allah shaafiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo markii ay salaadu soo idlaatay kula hadlayay dadkii ku tukanayay masaajidkaasi, ayaa ku dheeraaday xoojinta ammaanka, isagoo fariin u diray shacabka ayaa waxa uu yidhi:
Odayaal iyo marwey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxay weyn ay tahay inay wala tukado maskiidkii ugu weynaa runtii magaalada Boorama, oona noqday juhdi weyn ku lahaa asaaskiisii asaasiisa uu ahaa. Maanta inay nula tukada aad iyo aad farxad weyn u tahay. Mar labaad waxaan ku hambaleynayaa cibaadada soo wanaagsan ee runtii maanta shabaab sida wanaagsan u cibaadaysanayo, oo guud ahaanba muddo dadkeenu muddadii xoogga lahayd ee diktatorada ee waqti ka dambeysay bulshada diinta Islaamka way xoogeysatay oo shabaabka xoogeysatay. Mar hadday diinta Islaamka noqotay oo lagu celiyo xoogeysatay, waxay wanaagayna faraysaa inay samarnaa qurux badan, xumaanta ay naga reebsaa inay samarnaa qurux badan. Diinteedu waa diin nabadeed, waa diin Islaam. Waxaan jecelnahay haddaan nahay umaradiinii ama xukaantiinii maanta dalka ku qabateen inaan nabadgelyada loo shaqeyno. Nabadgelyada waa asaaska nolosha, waa asaaska horumarka, waa maanta kuwa naawanayna dhammaanteen dhammaan reer Somaliland magaalooyinkeeni maanta nabada ku naawanayno. Hadday nabadgelyo salaada loo tukaday, horumar ma jirin. Marka waxaan keeni gooniyaa inaan nabadda wada ilaalino oo taa ay fartay diinta Islaamku. Wax walba ay kordhisay diintu amni wa iimaan. Inaan taa lagu wada koriyo dhammaanteen nabadgelyo diintiyaankan anuu jooga maanta iyo inta kale maanta iyo geysan doonta caawa ama gudaheeda joogta.
Gabagabadii waxa uu halkaasi ugu duceeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland shacabka magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland.
Cirka nabad khayr hore la siiyo, mucaaradka ku jirtana alla soo saaro. Dal waxaan nahay yar oo wadina oo faqiira, in Ilaahay faqriga dhammaanteen naga saaro oo Ilaahay qabyada ku qaado, Ilaahay noo saaro ina barayna in wadeena Ilaahay gogooda burcaas barayna wadeena Ilaahay tawfiiqa iyo talatos Ilaahay dhammaanteen waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Isku soo wada duubo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la yeesho bulshada nuucyadeeda kala duwan, islamarkaasina xaaladda gobolka ugu soo dabaalo nabadii ay ku caanamaaleen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.